Waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalaha ahlulkhayrka aynu ku laalownay khayrka iyo wanaagga iyo dacwada, soo dhawaada walaalayaal. Allah idin barakay insha Allahu tacala. Waxaa idinla hadlaya walaalkin Cayduruus cawada insha Allahu tacaala. Horta waxaan ka raali gelinayaa walaalaha ahlulkhayrka soo daahiyo iyo ta'khiirkii aan ka soo daahay. Aad baadna umahadsantiin. Ilaahi subxana wa tacalana ha idin barakeeye inta aad suganayseen barnaamijka aadka u xiisaha badan oo ma aragtay farbarka farbarashada. Kor waxaa inoogu qoran addarsu alawal, darsigii koobaad oo cashirkeenna ugu horreeya insha Allahu tacaala. Cashirkeenna tixanahu ayuu ahaanayaa. Maanta waxaan ka bilaabaynaa alif, waxaan ku xijinaa insha Allahu tacaala marba markasi dambeysa. Cashirka waa uu inoo soconaya, si toosuna inoogu soconaya. Waxaan idinka raaligelinayaa intaan bilownay haddana ta'khiirkii iyo dib u dhici inooga yimid, sabab owgeedna ayuu maaragtay ay taas u timid oo ah mashquul awgeed iska yari jiro. Walaalayaal, dhammaan soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan inta ku jirta insha Allahu tacaala inaad sheeg tirahdaan. Awalan waa codsi koowaad insha Allahu tacaala, si walaalihii suganayay ay oga maaragtay waxaa weeye oga qayb ay usoo xaadiraan. Okay, halkaan baa kala soconaya insha Allahu tacala. Addarsu alawal, cashirka koobaad, si waadax waa u aragtaa. Waan ka leexanayaa sababta waxaa ku jirta yara mugdiga ku jirta, lakin insha Allahu tacaala xagga ayaan ka maamulaya, anoo xagga ka maamulaya ayaan insha Allahu tacaala inta fadhiisanaynaa oo maaragta aan inta ayaad kala soconaysaan, si toosaad noogala soconaysaa insha Allahu tacaala. Meeshaana waxaad ujeedaan waataad ujeedaan, wax tirtirmayana ma ahan, waana derbigii weeye. Marka waxaa sababaya in muuqaalka uu ku yara jiro lianna projectorka aan isticmaalayo ayaa igu soo aadsamay, kadibna ugu soo toosan yahay. Sidaa awgeed ayuu maaragtay ugu jiraa khadaadka, maaragtay mugdigaan ugu yara jiraa ama bacd xuruufta qaarkood ay ugu jiraan. Hadda haddaan ka leexdo si waadax ayaad u arkaysaan. Waan ka leexday, si toos aad u aragtaan. Addars alawal, tamaam. Okay, cashirkeena koobaad waxaan ku baranaynaa insha Allahu tacaala addars alawal oo ah addars waa cashar, lesson, alawalna waa ko, lesson one. Waxaan filayaa dadka inay yaqaanaan luuqadda Englishka, lesson one aan dhahno. Okay, addars alawal, casharka koobaad ama lessonka koobaad insha Allahu tacaala. Halkana numberkii ayaa inoogu qoran insha Allahu tacala. Meesha waxaa ku qoran "Diinteennu waa nasteexo", oo ah pageka aan ku jirno, barnaamijkana ka baxayo, farbarashadana isagaan ugu talagalnay insha Allahu tacala, oo walaalaha Diinteennu waa Nasteexo ayaa insha Allahu tacaala ayaa idinla jeclaaday inaan maaragtay farbarashadaas oo walaalaha markaa aan ka caawin. Okay, addarsu alawal, casharka koobaad, waxaan ku baranaynaa xuruuf alhijaa'iya. Waxaa laga yaabaa in gees to gees maaragtay ama ay si fiican waadix aysan u muuqan. Waan ka leexanaya insha Allahu tacala, xaggan ka maamulaya. Awalan xuruufta dhawaaqoodaan ka bilaabnay insha Allahu tacaala, xuruufta dhawaaqooda ayaa ka bilaabnay insha Allah. Habeen dambena wuxuu ahaanayaa addarsu athani, casharka labaad. Haddaba walaal, waxaan kaa codsanaya insha Allahu tacala, khayr laha ku siiye, usii gudbi walaalahayna kale, usii gudbi insha Allahu tacaala. Isagoo video ahna waan soo dhigay insha Allahu tacala, isagoo muuqaal ah ayaan soo dhigaya. Waxaan rabnaa carabi ma aqaana sida loo qoro loona aqriyo ma aqaana inay tanaasushay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo doonaynaa insha Allahu tacaala inta aanan garanaynin sida wax loo aqriyo, inta aanan garanaynin sida wax loo aqriyo loona qoro insha Allahu tacaala in ay fahmaan. Waxaa jiro walaalo fara badan jecel inay Qur-aanka bartaan, jecel inay xifdiyaan. Haddaba insha Allahu tacaala mawduuca ka bilowday oo cawada uu kow inoo yahay, habeen dambena uu inoogu xog insha Allahu tacaala, oo farbarashada sidee aan u qora, sidee baan u qori karaa carabiga una aqrin karaa insha Allahu tacaala. Xaggan waxaan idinka codsay insha Allahu tacala mar koowaad inaan idiin dulmaro oo xuruuf alhijaa'iya dhawaaqdooda idiin dulmaro insha Allahu tacaala, xaraf walba makhrajka iyo boosku kasoo baxa dulmaro, kadibna xaggan ka maamulaya insha Allahu tacaala. Waxa ay leedahay leemankii wixii dhan waa ay leeyihiin, sida halkaa inoogu muuqdo laynkii waa uu leeyahay. Waxaad arkaysaa walaalaha qaarkood oo alif markay dhigayaan laynkii buugga loogu talagalay, xariiqa buugga aada ujeedaan walaalayaal, xariiqaas aad arkaysaan waxaa loogu talagalay in farta lagu toosiyo. Waxaan aragnaa marka alif intuu qof qoray oo xariiqii hoos ahayna uu soo dhaafiyey oo uu sameeyey inta uu keenay, waa khalad. Alif dheer xaguu socdaa? Meesha ul ma sawirayno, ul ama geed ma sawirayno. Marka Allah yubaarik fiikum. Waxaan maaragtay waxaa weeye aan markaa aan ka hadlayno waa waxa aad qoraysid waa carabigii. Haddaba insha Allahu tacaala qofka Qur-aanka ma aqrin karo haddii uusan garanayn carabiga.
Qofka Qur-aanka hee ma aqrin karo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan yar, insha Allahu tacaala, waqtigiisana aan sii badan doono insha Allahu tacaala, oo waqti yar aan ka dhigayno, in aad walaalaheena kale sii gaarsiisid. Hala bakhiilin in aad walaalahaaga kala gaarsiisid insha Allahu tacala. Allah ku barakeeyo dhammaan inta isticmaasha baraha bulshada, inta garala farta Carabiga, inta farta Carabiga ka foolxun tahay qorista, inta jecel inay Qur-aanka bartaan Carabigana ku adag yahay, inta jecel inay Qur-aanka xifdiyaan haddana ku adag yahay aqrintii iyo qoristii. Qofka Qur-aanka ma aqrin karo si saxsan, uma aqrin karo haddii uusan garanaynin farbarka. Idan aan bilaawna insha Allahu tacaala. Ila soco, ila soco insha Allah. Allah ybarik fiik. Addarsu alawal, casharka koowaad. Waxaa ku shida nal. Haddii aan ka damiyo insha Allahu tacaala anigaadan i arkayn, laakiin nalkaan ka daminaya insha Allahu tacaala si aad u aragtaan, aad waadix ugu aragtaan insha Allah. Okay. Waxaan filaya ood ujeedaan, laakiin dhibka jira waxay tahay anigaanan si fiican u muuqan, laakin ma fi mushkila. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in markaa un aad la socotaan. Addarsu alawal, walaal, casharka koowaad, diinteenu waa naseexa ayaa ku qoran halkan, oo ah page-ka mar walba khayrka iyo dacwada iyo wanaagga ka shaqeeyo, mar walbana diyaar u ah walaalahood in ma aragta walaalaheen in aan ma aragta markaa aan ka caawino waxa ay markaa ay aan awoodno, oo mar walba aan u shaqeyno dacwada iyo diinta iyo wanaagga aan u shaqeyno. Haddaba ma ay aragtaan insha Allahu tacaala. Mar koowaad halkaan baa kala soconaya insha Allah, qaybta kale oo u gudbayna insha Allah. Okay, aan iska mugdiyeysto, aan iska mugdiyeysto. Xarafkan waa alif, xarafkan waa alif. Alifna xarako ma lahan, alif dhibic ma lahan, alif mana ahan alif, bal waa alif. Alif baa. Ha dhihin baa inaad tiraahid, hana dhihin in bishimahaada aad gudaha u gelisid oo aad tiraahid baa inaad tirahdid, ka ilaali. Okay, xarafka xiga waa taa. Xarafkan xiga, walaal, waa taa. Xarafka taada ahne dhawaaqiisa waxaa laga rabaa in mar walba uu hee mar walba waxaa la rabaa in dhawaaqiisa uusan ma aragtay hamsiga ama neefta aysan ziyaada noqonin ooda ugu dhawaaqin taa. Taa waa khalad, akhi lkariim, ukhti lkariima. Taa inaad ugu dhawaaqda iska ka ilaali insha Allahu tacaala. Okay, xarafkan aad ujeedaan, walaalayaal, waa thaa. Kanna waa jiim, kan waa xaa. Intaasaad aragtaan aan filaya insha Allahu tacaala. Aan si toos markaa aan ugu lexiyo. Okay, ila soco walaal insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiya. Ila soco, si toos ila soco insha Allah. Okay, aan usoo laabanay insha Allahu tacaala. Xarafkan halkaad kaga jeedaan waa taa, kan waa thaa, lianna thada saddex dhibic ayay leedahay. Dhowr siyaabood waa la isticmaali karaa thada inaad u dhigtid. Waxaad u dhigi kartaa dhibcaheedaan sheegayaa, waxaad dhibcaheeda u dhigi kartaa in aad sida vida oo kale u dhigtid dhibcahan, sababtoo ah waxay u samaysan yihiin qaab, waxay u samaysan yihiin v oo kale u samaysan yihiin. Haddaba waxaad sababto tan iyo tan iyo middaa dusha ka saaro. Haddaba waxaad samayn kartaa in aad qaabta v da u dirtid, v oo kale, v walow kor ay ahayd. Waxaan ka wadaa thamaaniya biluga alcarabiya, sida Carabiga ood ugu u qortid sida sideed oo kale, sida Carabiga sideed, sideed, sideed waa garanaysaana filaya, in badan waa la garanaya sideed. Okay, xarafkan waa jiim, ma ahan jiin, mana ahan jiin, ma ahan.
Oo nuun looma dambaysiinayo, oo carabka jiin lama dhahayo, carabka qaybta kore lama geynayo, waa mamnuuc. Jiin waa mamnuuc. Ee maxaa wey? Waa jiim, jiim wey, jiim bishimaha laisku dhajinaya, jiim, jiim, haa, kho, daal, daal, ro, zaay ama za, siin, shiin, صاد, ضاد, طا, ظا, cayn, ghayn. Xagga waa idin tusinayaa. Faa, qof, kaaf, kaaf ma, laam, miim, nuun, waaw, haa iyo yaa. Haddaba insha Allahu tacaala qaybtaanaan ka leexanaya, xaggaan idinka maamunaya insha Allahu tacaala, xaggaana si toos igala soconaysaan. Allah idin la socda xagga sabuurada insha Allahu tacaala. Okay, nalkana inoo damiya, nalkana hee. Nalkana inoo damiya si aad u aragtaan insha Allah. Okay walaal, xarafkan aad aragtid, Allah ku baray, xarafkan kuu muuqdo oo halkan kaaga muuqdo ood ujeedid waa baa, waa alif. Oo macna xarafka alifka mar walba isaga dhawaaqiisa waa la khaldaa, oo waxaa loogu dhawaaqaa alif in la dhahaa, laakiin waa khalad in alif aa ugu dhawaaqday. Alifka aaw haddaan idin tuso insha Allahu tacaala, waa taasa kalarka aan u sameeyey insha Allahu tacaala. Xarafkaas waa alif, kalar ayaan u sameeyey sida idinkaga muuqato ood ujeedaan. Xarafka xigana waa baa. Xarafkan dhawaaqiisa waa la khaldaa isagana, waxaa lagu khaldaa xarafkan dhawaaqiisa waxaa lagu khaldaa isagana in loogu dhawaaqo, oo walaalaha qaarkood waxay ugu dhawaaqaan in ma aragtay loogu dhawaaqo pa ama hamsi ama neef la sameeya, ama in ma aragtay xarafkan ba'da in bishimaha gudaha la geliyo oo loogu dhawaaqo oo ay ugu dhawaaqaan baa la yidhahdo. Waa khalad, baa ma ahan. Sababtoo ee khaladka labada khalad oo ka dhalinaya waxaa weeye baa, waxaa weeye laba khalad ayaa ka dhalinaya. Wala Allah ku barakeeyo. Baa kow, khaladka koobaad bishimahaad gudaha gelisay. Maxay tahay khaladka labaad oo ka dhalinaya? Qaabkii muuqaalkii ayaa khariban. Haddaba insha Allahu tacaala la soco xarafka halkaa inooga muuqda ood ujeedaan oo waa kaa. Ba'da sideedaba hal dhibic ayay leedahay, dhibic ma lahaato, hoos ayayna ku leedahay. Okay, xarafka xiga waa taa, oo ta korku laba le ah. Ta'da sideedaba iyada waxa ay leedahay laba dhibcood, waxa ay ku leedahayne kor. Maxaa khaldan marka Qur-aanka la aqrinayna? Sidee loo aqriyaa xarafka ta'da marka lagu dhawaaqayo? Waxaa loogu dhawaaqaa in walaalaha qaarkood neefta ama hamsigeeda ay ziyaada ka dhigaan oo loogu dhawaaqo ta, ta, ta. Haddii la dhaha xarafka neeftiisa faraha laga badiyo, xarafkii wuu isbedelayaa, wuxuuna u bedelmayaa in uu noqdo xarafkii siin oo kale ayuu noqonaya. Haddaba ka ilaali insha Allah, ku barakeeyo. Oo waxaad ugu dhawaaqdaa in aad tidhahda taa, isku day insha Allah, Allah ku barakeeyo. Taa, taa, taa. Neeftan farada badan waa laga reebaya. Okay, ila soco. Kan ku xiga halka calaamadda inooga muuqatay isagane ood aragtaan waa thaa. Aan u dhaweey, aan u dhaweey si loo arko insha Allah. Aan u dhaweey si loo arko insha Allah. Meeshan waxaa ka muuqdo saddex le ood ujeedaan. Thada sideedaba saddex dhibcood ayay leedahay.
Waana taa farta aan saaray, maaragtay, waxaan saaray far buluug ayaan saaray. Okay, aan ku xogsana jim. Jim hal dhibic ayuu hoos ku leeyahay oo od ujeedaan, waadka idiin muuqdo. Mar walba waxaad kala soconaysaa, waxaan saarayaa khad, ma aragtay, waxaan ka dhigayaa farta, waxaan ka dhigayaa buluug ayaan saarayaa insha Allah kalarkeeda. Okay, kan xigo waa xaa. Halkaas dadka qaarkood ay khaldaan oo loogu dhawaaqo xarafkan khaada. Marka loogu dhawaaqayo waxaa muuqata, marka loogu dhawaaqayo xarafka xada, waxaa loogu dhawaaqaa in, ma aragtay, ha ay dhahaan dadka qaarkood. Farqi baa udhexeeya, isku meelna kama soo baxaan xa waxmaale iyo ha waxmaale. Ha iyo xa isku meelna kama soo baxaan, walaal. Marka xarafkan waa xaa. Xa maadaamuu yahay, jiimka iyo xa'da iyo kho'da intaasba isku siba, ma aragtay, ee qoraalkii loo qorayaa. Jiim hooskaale, xa waxmaale, kha korkaale, qoraalka isku sibaa loo qorayaa. Walaal, Allah ku xifdiya insha Allahu tacaala. Haddaba xarafka xiga waa khoo korkaale, aan calaamada saara insha Allah. La soo xagga la soo insha Allah. Xarafka xiga waa kha korkaale ood ujeedaan. Jiimka dhibiciisa hoosuu ku leeyahay, xa'dana bilaa dhibic weeyo, dhibic ma lahan. Qoraal ahaanna marka la qorayo sidaas baa loo qorayaa. Sadarka idiin muuqda, halkaa idinkaga muuqdo walaal, sadarkaan aad ujeedaan, bal fiiri xa'da meesha lagu dhiga, halkaasaa laga bilaabay qoraalka marka la qorayana. Dadka qaarkood waxay sameeyeen xagga hoose kasoo bilaabaan, saasay u qoraan, waa khalad. Korkaasaa laga bilaabaya qoraal ahaan, oo ha khaldin sida loo qoray, korkaasaa laga bilaabaya haakada rag, waa taasa oo waa taas haakada. Jiimka iyo xa'da iyo kha'da, xuruuftan dhan ujeedid, mid walba xaggiisa hore ayaa laga bilaabayaa. Alifka ah marka la qorayo, alif waa kana, marka la qorayo xaggiisa hore waa kaasa. Ba'di bal fiiri, marka la bilaabayo saana loo bilaabay ee lagama bilaabin xagga gadaal. Xarafkan gadaashiisa waa kana, hoostiisana waa tan, korkiisana waa tan. Idan ba hoos kaale baa layidhi. Ba hoos kaale macnaheeda ba ayay hoos dhibic ku leedahay wey. Waa un af Soomaali baa lagu aqriyay. Halka dadka qaarkood ama Soomaalida ama ilmaha ardayda Soomaaliyeed ee lagu baro, ma aragtay, sida qaabka, ma aragtay, loo baro qaabka carabiga lagu baro alif, ba, ta, fa, xa, kho, oo laakiin luuqadeena Soomaaliyada inooga fiican xaqiiqatan. Markii ilmahaada lagu barayo jiim fatxa miim sukuun loo dhahayo jam ugu dhawaaq, waxaa kaaga fiican la yihahdo jamjim la kordhigay miim loo jamjim la kordhigay miim loo ayaa kaaga fiican, ama in aad tirahdid jiim jiim kor dhigan xaare, jiim kor dhigan miim reeban, jam. Qaabkaas waan gaarnay insha Allahu tacala, waana qaabka hore aan usoo wadnay. Laba xalqa ayaa kasii horeysay, xalqadan waa qeybtii saddexaad. Marka waxaan jeclaystay insha Allahu tacaala, maadaama muddo aan kala maqnayn, in aan dib kasoo bilaabno, kadibna aan si toos aan markaa iskala qabsano. La soco barnaamijka insha Allahu tacaala. Farbarashada, sidee baan waxaan u qoraa carabiga una aqrin karaa? Sidee baan qur-aanka u sixi karaa? Qur-aanka kuma saxmay haddii aadan carabiga ama qorista iyo akhriska aadan garanaynin. Qur-aankana waxa weeye qur'aanan carabiyan, qur'aanan carabiyan. Haddaba walaal, la soco insha Allahu tacala, Allah ku xifdiyo. Okay. Halkaa waxaa inooga muuqda isagane waa daal. Maxay tahay farqiga udhexeeya xarafka daal iyo daal? Xarafka daal iyo daal farqiga udhexeeya maxay tahay? Isoo fiiri insha Allahu tacaala. Daal iyo daal xarafka farqiga udhexeeya maxay tahay? Xarafka daal waxmaale iyo daal korkaale farqiga udhexeeya wax kale ma ahan, waa dhawaaqayna way ku kala duwan yihin, dhibicna way ku kala duwan yihiin. Halka dadka qaarkood isugu khaldaan, walaalaha qaarkood waxaa arkaysaa deel dhahaya, waa khalad, deel maaha. Dadka qaarkoodna waxay dhahayaan deel ama deel, waa khalad, daal wey. Kan horo waa daal oo dhibicda oo hadda aan calaamada buluugga aan saaray xaggana fiiri insha Allahu tacala derbiga. Okay, bilaa dhibic weeye, waana daal. Xarafka xiga waa daal, daal korkaale. Kan xigana waa raa waxmaale, kan xigana waa raa waxmaale, kan xigana waa ra waxmaale. Ra sideedaba xaraf dhibicna ma lahan. Xuruuftan dhan ujeedaan Xaraf walba dhibiciisa malaha insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa walaalaha qaarkood in ay fahmi doonaan biidni illahi albaari. Inta fahmaysana sii gudbi, faa'iide ayay ku tahay, faa'iida ayay ku tahay insha Allahu tacaala in aad fahamtid sida wax loo qoro loona aqriyo ama dhawaaqa uu naga khaldan aan u saxnay insha Allah. Okay, kan xiga waa za korkaale. Zada calaamadeeda aan saara insha Allah, buluug aan ka dhigno. Za waa taasaa walaal, hal dhibic ayay leedahay. Zay, zayna waa loogu dhawaaqaa, za korkaana waa loogu dhawaaqaa. Okay, halkan waxaa xiga siin waxmaale, siin waxmaale. Siinka iyo shiinka calaamad waa la wada gaduudiyey, fartiisa waa la gaduudiyey. Okay, siin iyo shiin laakiin isku dhawaaq ma ahan, isku dhibcana ma ahan. Shiin iyo siin aan ku dhawaada insha Allah. Hakada siin waxmaale, shiin korkaale, shiin korku saddex dhibcood ayuu korle, kow, laba, saddex. Waxaa loo dhigi karaa saas, sida V da loo dhigi karaa, V oo kale, macnaha qaabkaasaa u dhigi kartaa dhibcahaas ama thamaaniya sida sideedda carabiga. Kanna waa siin, kanna waa shiin. Okay, xarafkan xiga waa saad korkaale. Kan inoo muuqda waa saadi. Dhawaaqiisa haddii la waana la khaldaa badanaa. Saadi, saadi. Bishimaha shaqo kuma lahan, bishimaha walaal shaqo kuma lahan xarafkan marka lagu dhawaaqayo. Ka ilaali inaad ugu dhawaaqdid saad, inaad ugu dhawaaqdid ka ilaali. Waxaa lagu dhawaaqaya waa soodi, waxaa lagu dhawaaqaya sood. Bishimahaaga in ay hore usoo baxaan aad ka ilaalinaysa oo tiraahd saad, bal soodi, soodi, soodi. Okay, kanna waa dood korkaale, doodi. Kanna waa doo, dho, dha korkaale. Da iyo dha isku si baa loo qoraa, laakiin dhibicday ku kala duwan yihiin. Cayn waa kan, ghayn waa ka. Okay, fa, fa ma ahan. Waxaa dhacda halkaas khalad in lagu dhawaaqo oo marka xarafka lagu dhawaaqaya in bishimaha ama neefta laga xiro oo la yihahda fa, waa khalad. Xarafka neef ayuu leeyahay, neeftiisa usoo bixi. Allah ku barakey. Fa, haakada fa. Okay, qof. Fa'da iyo qaafka walaalaha qaarkood si khaldan baa loo fahmaa. Xarafkan fa'da walaal way jiidan tahay, laakiin qaafka ma jiidno oo waxa uu leeyahay duud ayuu leeyahay, sida halkay nooga muuqdo. Teeda kale qaafka laynka sadarka waa uu ka baxaa, sadarka hoosuu uga degayaa, sadarka hoosuu uga degayaa, waa ka xogoo duud buu leeyahay. Imaa laakiin fa'da waa taasaa, waa taasaa, sadarka hoos uguma imaanaysa. Kaaf lamid, laam, miim, nuun, waaw, haa, yaa ayaa dhiman. Okay, koraan u qaaday insha Allah. Ya-diina waa taasaa insha Allah, ya. Okay, waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala in aan isla fahano awalan marka koowaad xuruuf alhijaa'iya. Addarsu alawal weeya oo cashirka koowaad ah. Inta aanan u gudbin insha Allahu tacaala cashirkeena labaad, waxaan rabaa marka koowaad inaan isla fahano cashirka addarsu alawal, cashirka koowaad in aan isla fahano oo idinkugu talagaleen walaalaheen. Okay, alif, ba, ta, tha, jim, xa, kho, daal, dhaal, ro, zay, siin, shiin, صاد, ص ص, والصاد, والصافات, صاد, ضاد, طاء, ظاء, عين, غين, فاء, قاف, كاف, لام, ميم, ميم iyo nuun. Raalli ahaada insha Allah.
Walaalaa soo wacay. Okay, aan u gudubna insha Allahu tacaala qaybteena xigta ayaynu u gudbayna insha Allah. Waxaan raacinaynaa cashirkeenna keliya barashada carabiga kuma ekeen insha Allahu tacaala. Waxaynu raacinaynaa halkaas sabuuradda qeybta derbiga ayaad fiirinaysaa insha Allahu tacaala. La soco insha Allahu tacaala. Habeen walba oo jiro waxaan raacinaynaa yacni mawduuc markaa kamid ah mawaadiicda markaa aan ugu talagalay walaalahay insha Allahu tacaala. Haddaba xaggaa kor, xaggaa sare ila fiiriya insha Allah. Waxay noogu qoran kam arkaan lislaam, kam arkaan lislaam. Waxay noogu qoran kor, qeybta kor waxaan ku qornay arkaan lislaam, arkaan lislaam oo yacni arkaanta islaamka insha Allahu tacaala. In badan walaalaha badankood way fahmayaan, laakiin waxaan ugu talagalay ilmahaaga yar oo ku ag fadhiya inuu insha Allahu tacaala markaa uu fahmo maxay tahay arkaan lislaam, tiirarka islaamku waa maxay. Kam arkaan lislaam, waa maxay tiirarka islaamka? As-su'aal alawal, su-aasha koobaad, kam arkaanu lislaam, waa maxay tiirarka islaamka? Waa imisa, yani cafwan, waa imisa, waa meeqa? Su-aasha haddii ay ku bilaabato kam, kam waad ujeedaan, haddii ay ku bilaabato su-aasha kam, jawaabteedu waxay noqotaa tiraa la sheegaa. Oo kam macnaheedu waa maxay? Kam waa imisa ama waa meeqa. Kam arkaanu lislaam, waa imisa oo waa meeqa tiirarka islaamka? Jawaabtu waa tanaa jim. Jim ayaa laga soo koobay oo laga soo macnaha lagu keenay, lagu soo koobay oo jawaab meesha laga qor lahay. Siinna su-aal baa laga soo koobay oo meeshii lagu qor lahay su-aal caadi lagu qor lahay. Jawaab: arkaanu lislaam, arkaanta islaamka, khamsatun, shan. Waxaan sheegay haddii su-aasha ay ku bilaabatay kam, waa meeqa ama waa imisa, tiradooda iyo cadadkooda tiirarka islaamka kam hadday su-aasha ku bilaabatay, jawaabteeda waxay noqotaa tira baa la sheegaa oo tira in la sheego waa tana khamsatun, shan weeye. An tashhadu an laa ilaha ila Allah, an tashhadu an laa ilaha ila Allah. Cajiib. An tashhadu an laa ilaha ila Allah, an tashhadu. Arkaan lislaam shan baan sheegnay, shantooda midda ugu horeysa ayaaynu sheegaynaa insha Allah. An tashhadu, in aad qirtid, an laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allah, ilaah mooye, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, ilaah keli mooye, alwaaxid alqahaar. Ya Ilaahay keli, ilaah kale ma jiro, ila Allahu, ilaah mooye, oo isaga keligiis mooye, ilaah kaloo ma jiro, ilaah kale ma jiro. Ha, dadka ilaahyada kale aaminsan ama dadka shirkiyaadka ku dhacayo, markii ahlu shirki, kuwii shirkiga samaynayay oo asnaamta caabudaya, marka la weydiiyo lagu yidhi: "Maxaad u caabudaysaan asnaamtan iyo waxan?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaan wamaa yuqaribunaa ila Allahi zulfa, wax kale uma caabudayne, waxay nagu dhaweynayaan he Ilaah baan ugu dhaweynayna oo wasiilo oo jid u marayna." Halka dadka qaarkood oo maanta joogane ay aaminsan yihiin ay caabudaan, ay ku daba tukadaan. Macna waxaa weeye magacdoodii, asmaadooda oosan afkooda ka dhammaanin mar walbana Sheekh Cabdilqaadir Jaylaaniyo leesh. Walaal, Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani nin mu'min ahoo wanaagsan buu ahaa, waynu ogsoonnahay, laakiin ma ahan in aad ma aragtay isaga baridid. Madad yaa Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani, ya subxaana Allah. Walaal, shirkiyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama adiga iyo Rabbiga wax dhexdiina turjumaan ahaanaya ma jirto walaal. Wax turjumaan haba yaraatee yaa turjumaan ahaanaya ma jirto walaal. Adiga iyo Rabbigaa dhexdiina wax idin turjumayo oo qofna ay ma jirto walaal. Ha, haddaba Maxaa lagaa rabaa? Inaad Ilaahay keliya caabud. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayha yaa dad xitaa Cabdilqaadir Jana iskaba dhaafe oo makhluuq, afdal lmakhluuq yaa ayaanan la dhihi karin "Nebi Muxamedow, inoo gargaar, Nebi Muxamedow, inoo gargaar" aan la dhihi karin, sababto ee midka wax gargaaro, midka wax la weydiisto. Walaal, ibni aadamka sidiisaba wixiisa nusqaan bay ku yimaadaan, nusqaan iyo way nusqaamaa walaal.